Muuqaalkan jawaab aan ka siiyo Maxamed, ma ii sheeg, maxaan ku yidhaha, Mr Cowboy, Mr Cowboy oo tala siinaya, ii sheeg, Taliya Landheere. Waxaan rabaa nidaamka marka ani meeshaan nidaamkan sheekaas aan kasoo galo waxay tahay nidaamka tala siinta oo ahayd nidaam dacwo oogisa. Marka maadaama aan habaaro sare booliiska Soomaalida ka mid ahaa, runtiina hay'adaha amniga waddaman siday u shaqeeyaan iyo nidaamka dacwo oogista loo soo ogo nin aad u fahamsan aan ahay. Waxaan rabaa inaan tala yar meeshaan ka siiyo. Horta muuqaalka waxaa dhacday muuqaal nin dalxiisaha oo Soomaaliya yimid oo British ah ayaa wuxuu u gafay ama uu hadalla aan wanaagsaneyn uu ka sheegay ku yiri ninkii Taliya Landheera ahaa. Muuqaalkaas ayaa baraha bulshada soo galay. Kadibna muuqaalkii waxaa jawaab talasiin ka siiyey Maxamed Cowboy oo yiri lacag intaasaad helaysaa, asagoo tusaalooyin usoo qaatay dhacdooyin iyo ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, faldambiido kaasoo kale la halmaala amaba ka liitaba oo ka fududba oo ka midka Taliya Landheere laga galo waa ka culus yahaba run ahaantii marka loo noqdo. Laakiin su-aasha Maxamed Mr Cowboy ka hoos baxda waxay tahay, horta nin niyad fiican waaye, nin Taliya Landheerena waxaa la jecel waaye. Marka Taliya Landheerena waxaa waaye hunguri fiicana kasoo rida oo wadnahaada goysay. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa waa qalbi fiican tahay, waa niyad fiican tahay, laakiin waxaa ka hoos baxday nidaamka dacwo oogista. Horta ninkaasu marka uu lahaa waxa uu lahay ogaal uu ku lahaa, waana la waxaan uu ku yiri inaanan sharci meesha qabanaya oona jirin ayuu ogyahay. Hadduu hadalkaas asiga oo Taliya Landheere joogo Ingiriiska ama dhalasho Ingiriis haysan lahaa ama dhalasho Yurubiyan haysan lahaa, warkaasna Soomaaliya lagu dhihi lahaa, dacwadan waa lasoo qaadi lahaa. Maxaa wacay? Fiiri, dacwo oogistu waxaa dacwo laga ooga waxay dacwo laga soo dacwo oogistu waxay bilaabataa ama dacwadaas laga qaadaa halka dacwadu faldambiyeedku ka dhacay. Marka faldambiyeedka wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adaha dacwo oogista Soomaaliya ama Muqdisho ku yaala ayaa xil ka saaray inay dacwadaas dacwo oogis sameeyaan. Dacwo oogistaas marka xagee buu qoftaasu, haddii aanu qofka waddanka joogin, dacwo ma ku oogi karaan? Waa ku oogi karaan, yes, laakiin percentageka uu ninkan sheegay, siduu sheegay, wax sahal ah ma aha. Maxaa waaye dacwada ninkaas lagu oogay, ninka dalka ma degana, deganaashana kuma laha, mana degana. Haddii qofku uu dembi Mr Landheerana nin sharci ama Yurubayaan hadduu haysan lahay, maanta weji kale ay ahaa lahayd oo Ingiriisku tago, wuxuu dhihi lahay ninkan faldambiyeed noocaas ayuu halkaas iyo baraha bulshada soo adeegsan ayuu arrintaas noocaas iga sheegay. Marka halkaasay horta bahasha ka imaan lahayd ee bahashu halkaasay qurbayd. Marka yaan war kusii daan, horta waxaan jeclaan lahay muuqaalka waan ku dheeraaday, muuqaalkan rabaa inaa wax yar fiirsataan, kadibna Taliya Landheere ayaan waxaan rabaa talana inaan siiyo, talana aan siiyo Mr Cowboy, dadkana dhegeystanaan insha Allah ay maqlaan wixii ay ka yidhahdaan insha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa marka horeysa muuqaalkan bal aan daawano.
$300,000 maxay uga qaateen mataqaanaa? Wiil yar oo Jamaal la dhaho, Jamaal oo Syrian ah oo iskuul ka dhiganaya London muuqaal waxaa lasoo duubay cunuga Syriyaanka, xitaa af Ingiriiska si fiican oo aqoonin, cunug yar oo ahay dugsiga dhex dhigto, asagoo bakda laga gedinayo, laba wiiloo caddaana dhexda ay gashteen, muuqaala laga soo duubay. Bas muuqaalkaa baraha bulshada qabsaday. Ninkan marka Robinson wuxuu ku tilmaamay wiilkii Jamaal ee Muslimka ahaa ee Syriyaanka ahaa, wuxuu ku tilmaamay inuu asaga gardarnaay. Fiiriya, ninkan caddaanka ah wuxuu soo dhigay Facebook hal post bes, hal qoraal oo dhahayo wiilkan Jamaal asaga.
Maleyna. Marka waxaa waaye aan ku noqdo, marka macnaha waxaa waaye Taliya Landheere ma nii dilayo, laakiin ninkan walaalkeena siduu u sheegay, Cowboy u sheegay, 99.5% ma soconayso. Waxay soo soconaynin haddii ninka waddanka joogo, yaas dacwo lagu soo ogi lahaa, laakiin nidaam kalaa jira inay garsoorkeenu waddankeenu samayn doono ma aqaan, inay dacwo ku qaadaan Soomaaliya, inay Daldheere dacwo samaysto, dacwadaas marka uu samaysto kadibna maxkamadihii loo gudbo, maxkamadihiina kadib ay wicitaan u sameeyaan, warqad u yeeritaana ninkii isaga ahaa oo caddaanka ahaa dacwad maaragtay looga yeero. Markaas dacwada looga yeero haddii uu imaan waayo, kadibna maxkamad ay Muqdisho joogta ay xukun ku rido. Markaas ninkaas waxaa u bannaan in xukun ku dhaca waayo, si international loo ogeysiin karaa adduunyada. Laakiin wuxuu noqon karaa markaas labo inuu noqdo: xukunka lagu dhacay, xukun ku dhacay oo ganaaxa inuu bixiyo, iska bixiyo, iyo inuusan iska bixin. Taas marka waxaa waaye 50% waa wax suur, marka waa adkaanaysaa. Okay, laakiin Taliya Landheere inuu abukaate isagoo Soomaaliya jooga abukaate qabsado, xataa haddii aad dhihi lahayd Soomaaliya abukaate jooga ha qabsado Taliya Landheere, abukaatahaasina abukaate dacwo ah xiriir hala sameeyo, abukaato kale oo Ingiriiska jooga, labadaas hala xiriirsiiyo, dacwo saasa loogu soo ogon.
Waaba laga yaaba markaas in la socodsiiyo, laakiin faldembiyeedka intiisaba badanba maxkamad kasta oo Yurub joogta markii la geeyo waxay ku jawaabaysaa: faldembiyeedkan xageebuu ka dhacay? Faldembiyeedkan xageebuu ka dhacay? Waxa uu ka dhacay lagu leeyahay markaasi Soomaaliya. Soomaaliya marka hay'adaha amniga Soomaaliya inay hawshaas ayaa u xil saarnaa imaanaysa. Waxaan xasuustaa gabar oo hadda ka hor Kenya ee Imaaraadka deganeed oo nin guursaday uu cudur ku daartay. Dacwo oogisteedii waxaan ogeyn inay yidhahdeen qoladii meeshu dembi ka dhacay faldembiyeedka dacwo galdacwadeedka halkaas laga furo. Marka dacwo galdacwadeedku waxaa laga furaa sharci ahaan, waxaa laga furaa halkuu dembi ka dhaca. Adigaan isku weydiina, maxay kula tahay haddii muwaadin kasta oo tusaale ahaan muwaadinka Jarmalka, haddii faldembiyada ay dibadda kusoo galaan, haddii dacwada waddanka gudihiisa lagu qaado, ma dhici kartaa? Ma kula tahay Soomaalida dembiyada ay dibadda ku galaan dalka gudihiisa lagu qaado dil ka hor ma dhici kartaa? Waxaa waddan walba xuduudihiisa inta u xiran ayaa faldembiyada ka dhaca ayay hay'adaha amnigaas u xil saaran yihiin inay dacwo oogis ku soo sameeyaan, dacwana ka soo qaadaan. Waa jirtaa mar ay dacwadaadu ee dalka dibaddiisa lagaga galay oo aad dalkii kale oo dembiga qoftii kaa gashay ay joogto aad ku dacwoon karto, laakiin waa markaas sharciga waddankaas aa haysato. Waxaa lagu leeyahay adiga muwaadin, tusaale ahaan muwaadin adoo Faransiisa ayaad baxday, nin kaloo dhalasho Faransiis haysta ayaad waxaad ku dhibaateysay waddanka maarata isha Afrika waddan ka mid a. Faransiiska la islimi dacwa laguu furna, wuxuu ku leeyahay ninkan Faransiiska anagu joognaa ee Soomaaliya ama Madagaskar joogna ayuu faldambiyeedka igu yeelay, dhibkaan yeelay. Marka sidaa dareed dacwadii markaasi laba hay'adaha amnigaahi waxaa waaye waa socodsiinayaan, waana la socodsiinaya, sababtoo ah markaasi labada qofood walow markaasi haddii aan waa inuu markaas qofkaas shaygii evidence-ga ah caddaynta waa inuu wataa. Maxaa waaye markaas hay'aduhu amnigu kaama yeelayaan baaritaan ka soo sameey meesha wax ka dhaceen, ma dhacayso. Markaas waxaa waaye eventiga markaad hayso ee qofkana ay waddanka isla wada joogtiin, dacwadu waa socon kartaa. Marka Taliyalandheer wuxuu ku fiican waxay tahay wixiisa wax official waaye, wax loo wada jeedo waaye. Laakiin dhibaatada tale waxay tahay Taliyalandheere sharci Ingiriisa ma haysta waa maya, ama sharci Yurubiyana ma haysta waa maya. Faldimeedka xagee ku dhacay? Soomaaliya, Muqdisho ka dhacay. Okay, markaas Taliyalandheer waxaan kula tali lahaa, Maxamed Kaaba Taliyalandheer waxaan kula tali lahaa haddii uu dacwo furanayo inuu hay'adaha amniga Muqdisho Soomaaliya jooga dacwo ka furto ama abukaato Soomaaliya u tago, abukaatahaasuna haddii uu ka shaqayn karo, macnaha inuu xiriir la sameeyo abukaato Ingiriiska jooga. Dacwadaasuna ma aaminsanin 99.5% ma soconayso, aan qabaan ma soconayso oo ma dhici karto in dacwadaas abukaatahaas abukaato kale inta la shaqeeyo abukaatihii kale aqbalo inuu yidhahdo dacwadaan ka socodsiina Ingiriiska, ma soconayso. Faldamiidka waxaa leeyahay meeshiina waa inaad dacwadii lankii lagu soo ogaa loo yeera maxkamad, hadduu yimaado arag, hadduusan imaanna ala arko. Taas waa midda Maxamed Kaaboy. Maxamed Kaaboy, waxyaabaha aad aqoonta u leedahay fiican inaad talasiin ka siiso. Waa isku daygaadu waa fiican yahay, laakiin waxaad aqoon lahayn dadka walaalkaa lama lugooyo, hawe lagama soo rido, qalbiga lagama soo rido, damacna lama geliyo. Ninka caawa hurdi baa hadda dhibaata gelisa ka war. Niyo marka aniga aad iyo aad aan maarata ii sheeg aan ula yaabay markaan arkay, taasaa ugu kaliftay inaan kilibkan idiin soo duubo. Marka la wadaag asxaabay, marka gaarsiiya Kaaboyna, gaarsiiya magaciisii, maxaan ku yirahdaa, ninka odayga ahaayo ii sheeg, maxaan ku yirahdaa, hamiga laga soo ridayo, atoore landheerana gaarsiiyaba insha Allah. Marka saas waa manay dilay, laakiin waxaas wax soconaa maaha, 99.5% wax soconaa maaha, taasaan qabaa. Haddaanan dhihinba 100%, way adagtahay sidii lagu socodsiiyo arrintaas oo kale. Laakiin tusaalooyinka uu soo qaatay Maxamed Kaaboy waa sax. Tusaalooyinka uu soo qaatay waa tusaalooyin dadka faldembiyada hadda uu ii sheeg Taleelandheere laga galay iyo wiilasha uu soo qaatay faldembiyadii laga galay, waxaa culus Taliyalandheere dembiga laga gala culus. Maxaa waay Taliyalandheere waxaa lagu terrorista laga dhigay, dhibaata waxaa la gashay, dhaqan waxaa la gashay, meeshii ugu xumeedaa la geeyey. Marka waxaan leeyahay ma niidilayo Taliyalandheere, laakiin fariintan waxaa waaye waxaan leeyahay hamigaadi uusan kicin, hurdo fiican qaado, yaanan hurdo lagaa qaadin. 50 milyan hortaada keenyey Kaaboy. Marka Kaaboyow saaxiibu, talasiinta qaarkeed waa laga fiican yahay waxyaabaha hay'adaha dadka marka hore inaad soo samayso baaritaana fiican. Faldembiyeed adiga waxaad hadda fiirsa faldembiyeed ka dhacan, waxaa dhacda hadda tusaale ahaan aad maqashay faldembiyeed nin Maraykan, dad Soomaaliya oo Maraykan dembi ku galay, Soomaaliya dembi ku galay, in dacwada Maraykan lagu qaado. Yes, muwaadinkii ay ka galeena Maraykan aha, way dhacdaa saas. Maraykan hadduu Maraykan haddii laakiin aysan muwaadinkii uusan ahayn, haddii uu Maraykan yimaado qofkii dacwa lagu soo ogaa qof dembi kaa galay. Marka tusaale ahaan qofka adig Yurub adoo jooga ayaad Afrika aaday, dembi baa qof Afrika joogta kaa gashay, qofkii xataa waxay timid.
20 sano kadib ayay timid. Dacwada kusoo oogi kartaa, waa dacwada kusoo oogi kartaa. Waxaa la ninkaan anoo Afrika jooga dhibkaas ii geystay. Marka laakiin su-aasha taagan waxay tahay, Talilaandheer haddii uu Yurub yimaado, tusaale ahaan Yurub uu soo galo, dacwo fursan uu furan karaa dacwo. Laakiin furadaas furistaas dacwadaas uu furana waxay tahay markaas ninkan wuxuu halis u geliyay nafteedii, xilligaasaa dhacday, taariikhdaasa dhacday. Marka taas fursad ayay u tahay, fursad ugu dhow fursadaas waa Talilaandheero uu yimaado Yurub, dacwadaas waa u socon kartaa. Laakiin si kale Talilaandheere uma socon karto aan is leeyahay. Xataa hadduu Soomaaliya Muqdisho tago, abukaatayaal la tashto, abukaatayaashana ay abukaata Yurub joogo, Ingiriiska jooga la xiriiraan, xataa waa adkaanaysa. Xataa waxaa adkaanaysa cid kastoo oo Ingiriiska joogto oo dacwadan waa dhaqaajinaa tiraada oo abukaato u tagtaana way adag tahay. Maxaa waay? Waxaa mar walba xiraya waxay tahay faldambiyeedku bartuu ka dhacay ayaa qaadista dacwadaas iskale. Marka taas ayaa wax kasta ayaa baabiinaysa. Marka waxaan leeyahay, waxaana taas sababteeda ka dhigaya, haddii labadii qofood ee dembiga wada gashay, ee dembiga qofkii laga eedaysanayay, haddii ninka dhibanaha haddii uu sharci waddanka ciddaas ninkaas waddanka yimid dembiga galay sharcigiisa uu heli karo, labadood markaas Yurub waxay Ingiriiska wada tegi lahaayeen. Marka Landheere waxaa reeba waxay tahay sharciga Ingiriiska ma laha. Hadduu sharciga Ingiriiska leeyahay, Ingiriisku ninkii la tegi lahaa dacwo ku furi lahaa, dacwadii waa la qaadi lahaa, hay'adaha garsoorka way qaadi lahaa. Laba muwaadin oo waddankaas dembi faldembiyeed mid mid kale ka galay ayaa imaanaysa. Marka labadiina, labadii dhibanihii iyo ninkii eedaysanaha, labadii waa Ingiriiska joogaan, dacwadu waa la qaadi karaa. Laakiin dacwadii oo ninka Afrika jooga, ninkii dhibanaha ma la qaadi karo. Cidda arti u geeya meesha artiina ka soo qaado. Way adag tahay kiiskaas si loo dharaan dhibi, way adag tahay. Marka haddii lacalla 99.5% anoo aaminsan inaysan socon karin, waxaa almiinaan dhihi lahaa albaab keliya u furan waa abukaata Xamar joog ha qabsado, abukaataasina hala xiriiro abukaata jooga Ingiriiska. Taas waa laga yaabaa 99.5% waa rajadeeda. Weliba wax oo macnaa wax rajo dhow ma aha, waxba kuma helaa. Laakiin meesha wax ka hela waxay tahay Yurub markuu yimaado dacwadaas waa u furan tahay, xaqiiq waa. Lacagtaasuna Ilahay wuxuu ugu sahlay leedahay intay doontaa la ekaatay, walow iyada lafteedu 50-50 tahay. Markaas iyada lafteedu ay 50-50 noqon, 50-50 laba, laakiin macnaa meesha u dhow meeshaas waay, meesha ugu dhow malow markaas lafteeda la dhihi karo. Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, faldambeedku markuu ninkaan kugu dhigayay, ii sheeg, markaasi waxay ku xiran tahay sida markaas qofkaani labadiina aad markaas sharci ma aadan lahayn, sharci baad lahayd, halisaad gashay, dacwadiisaa u dhistay, haddana kugu xirantay kugu maxaa waaye waxa ereygaas markuu ku yidhi saameynta uu kugu reebtay, kugu reebay, culayska uu lahaaday, in aad noqotay nin bulshadii ka socan, in argagixiso lagugu sheegay, in arrintan ay tahay arrin halis. Marka dacwadaas ay u dhisto lafteedu ayay qayb waxay ku lahaan kartaa sidaad xaqaad usoo dhacsan. Laakiin waxaan hubaa haddaad Ingiriis ka timaado oo dacwadaas aa ogto inaad ninkaas dembiga ku helayso. Laakiin ma dhici karto adigoo Afrika jooga in dacwadaas inta socoto, dacwadii la wado, dad kale ka shaqeeyaan, abukaata hataa ka shaqeeyo, ma dhici karto 100% ama 99.5% ma dhici karto. Marka waxaan ku leeyahay iyahow ama Ingiriiska imow ama jiifaan ku dhahay, niyow waxba isku wareerin. Waxaan kaloo leeyahay Mr. Cowboy, iyahow dadka qaarkood walaalaha ah oo runtii ha wareerin. Waxyaabaha aad aqoonta u leedahay oo adiga aad shaqadu ay tahay ayaa fiican mar walba inaad dadka kala hadasho. Marka waxaan idin rajeynaa kheyr fiican, taleelaaneer hurdo fiican seexo. Maxamed Kaaboy, adigana waxaad leeyahay talooyinka aad dadka siinayso tala aadan aqoonteeda aadan lahayn, saaxiib, dadka ka dhaaf. Kolley waxaa jiri doona abukaatiyaal dad kale oo warkii hadalkii gaari doono iyo sharci yaqaano kale oo arrintan hadday soo gaarto wax qaban kara. Marka waxaan rajeynaa insha Allah bal adinkuna arrintaas bal fiirsha, qof walba aragtidaa kasoo dhiibato. Waana Axmed Idacda odan dhahay, baara sare odan dhahay, meel walba joogtaa, nabad warsan, khayr baa idin rajeynaya.